بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الشفعة. Cashirkaani cashirkii 145aad weeye jeclahay. Baabu shufcati waa baabkii 19aad min kitaab albuyuuc. Nacam, shan xadiidood ayuu ka kooban yahay. Ashufcatu bidami ashiini wa sukuuni alfaa'i. Shufca la yidhaahdo shiinka la godo, fa'dana la reebo. Wuxuu yidhi waa lamaanin, lamaanin macnaa tira lisla ekeeya wey. Nacam, ilay tiradu ama waa isdheeraatahay oo waa witr, ama waa isla ekaato waa shafci. Ka qowlihi tacaala: waalfajri walayaalin cashrin. Maxaa ka dambeeya? Waashafci waalwatri. Shafci marka waa tirada isla eg, waa didu lwatri, waa luqa ahaan. Wuxuu yidhi: washafcu lugatan azawju qasiimu lfardi, waidaa damamta fardan ilaa fardin faqad shafactahu. Wuxuu yidhi hal haddii aad hal ku dartid shafci baad ka dhigtay. Wa min hunaa ushtuqat ashufca. Shufca halkaas ayaa laga soo qaatay, lianna ashaafica yadumu xaqahu xisata shariikihi ilaa xisatihi. Markii aan macnaha sharciga fahamnaa noo fududaan doontaa sharaxaasi. Nacam. Wa sharcan wa huwa almuraadu hunaa. Macnaha luqa looma jeeday meeshani, waxaa loo jeedaa macnaha sharciyeede. Waxay noqonaysaa istixqaaqu shariiki intizaaca xisati shariikihi miman intaqalat ilayhi biciwadin. Wuxuu yidhi waa shariik qof qof wax la wadaagay oo qofkii uu wax la wadaagay ka qaatay xaqiisii oo uu qof kale ka iibiyey. Bilmithaali tatabayan, maxay dhihi jireen alaxkaam. Shufcada waxa weeye laba hanti isku leh, ama guri bay isku leeyihiin, ama beeray isku leeyihiin, ama balooday isku leeyihiin. Midkood ayaa damcay qaybtiisii inuu dad kale ka iibiyo. Gurigan qaybtii uu ku lahaa, flat ha noqoto, ha ahaato, ayaa midka dad kale ina ka iibiya damcay. Ninka shariigiisa wadaagga leh ooy wax wadaagan oo isla leeyihiin wuxuu xaq u leeyahay inuu beeca hor joogsado, bal xataa hadduu iibiyo oo uu lacagtii qaato, shariikan wuxuu xaq u leeyahay inuu lacagtii bixiyo oo wixiina soo ceshado, maadaama waxay isku leeyihiin ay tahay. Beertii baan qaybtaydii ka iibiyey, nin kale aan ka iibiyey. Adiga marka waxaad yeeli karaysaa inaad lacagtiin ku iibiyey qofkii aan ka iibiyey u celiso oo qasab ah, oo aad qaybtaydii iyo qaybtaadaba isku darsatid. Intisaacu ashariiki waa sida xaqiisii Kii qof kale oo xaqii ku wareegay, ile qofku wax iga iibsaday waa hantiyey, xaqiisa waa milkiyey. Idan milkigiisii uu milkiyey oo lacagtiisa ku iibsaday ayaad ka siibaysa ood ka soo qaadi, wixii uu bixiyo lacagna waad u celini oo khasab ah. Shufcada waa sidaa, laba wax isku leh oo midkood qeybtiisii iibiyey, kii kalena qeybtii intuu lacagtii celiyo oo soo ceshado ayaa shufco la yidhaahdaa. Xataa xaxan qeybtan aad soo ceshanaysid waa shufca, soo ceshigaaga oo ficilkeena waa shufca. Nacam, wuxuu yidhi macnaha labaad waxaa weeye xisadiid soo ceshatay. Macnaha koowaadna waa mudnaantaadii aada mutaysatay inaad soo ceshato. Maxaa yeelay qofkan waxaa xaqaa loo siiyey inuu dhibkan iska difaaco. Maxaa yeele qof kale khiyaarkiisa la'aan meesha ku soo galay, waxaa laga yaabaa inuu dhib u keeno iyo ciriiri. Sidaa awgeed sharciga wuxuu xaq u siiyey wixii lagu iibiyey inuu isaga bixiyo, muusana diidi karin qofka kale, xaqiisiina soo ceshado. Nacam, isaga dhib buu iska difaacay, kii awal wax laga iibiyeyna xaqiisi waa u celiyey, ma khasaarin. Kii qeybtiisa gad iibsanayana iibsi waa u ansaxay, lacagtii waa helay. Idan saddexda geesba mid khasaare ku qaba ma laha. Nacam, waxaa la isku raacsan yahay, wixii la isku diidan yahay waan arki doonaa. Xadiidka ugu horeeya can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bishufcati fi kulli ma lam yuqsam, faإida waqacat alxuduudu وصرفت الطرق فلا شفعة. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وفي رواية مسلم: الشفعة في كل شرك في أرض أو ربع أو حائط لا يصلح، وفي لفظ لا يحل أن يبيع حتى يعرض على شريكه. وفي رواية الطحاوي: قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل شيء ورجاله ثقات. Ha ahaatee riwaayadaas dambe daciifa lagu sheegay oo Taxaawi. Jaabir ibn Cabdillaahi, Allah ka raadi noqdee, isagii aabbihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qadaa wuxuu xukumay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bishufcati, shufco ayuu ku xukumay ama u xukumay, fii kulli maa lam yuqsam, wax kasta oo laysku leeyahay, wax kastoo aan la kala qeybsan oo laysku leeyahay ayuu ku xukumay. Fii kullidaas war baa ka soo noqon doona. Fa idaa waqacat alxuduudu, soohimihii hadday sugnaadaan, wa surifat ituruqu, racdaas yay u shidan tahay, surifat labada riwaaya waa jiraan. Wa surifat ituruqu, waddooyinkiina la bixiyo la leexiyo, falaa shufcata, shufca ma jirto. Waayo dadkii way kala madax bannaanaadeen. Qadarka muttafaqun calayhi weeye.
Wa fii riwaayatin limuslim oo la gaar yahay, rasuulka wuxuu yidhi: ashufcatu fii kulli shirkin, shufcadu kaa'inatun waxay ku sugan tahay fii kulli shirkin, wax kasta oo laysku leeyahay, fii ardin dhul hadduu yahay, aw mase rabcin daar hadduu yahay, aw amasena xaa'itin deyr hadduu yahay. Laa yasluxu uma suubato, ama wuxuu yidhi laa yaxilu uma bannaana an yabiica inuu iibiyo qofka xaqaas leh xataa yacrida ilaa ugu bandhigo calaa shariikihi wadaaggiisa. Amaa riwaayadda Taxaawi waxay faa'iidaysay qada annabiyu sala allahu calayhi wasalam bishufcati, shufco ayuu ku xukumay fii kulli shayin wax kasta oo laysku leeyahay. Mu'alifka wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaatun, ha ahaatee riwaayaddaas ma la xoojin hayo. Qaala alxaafidu ayضa laa ba'sa biha walahaa shawaahidu min xadiidi Ibni Cabaas cinda atirmidi. Ha ahaatee doctor waxa wuxuu leeyahay waa daciif sanadka, laakiin sanadyahaas kala caawinaya. Nacam, riwaayadda hore mutafaqa ah, Jaabir wuxuu yihi rasuulka alle wuxuu ku xukumay shufca, qofku inuu shariiga ay shufco u lahaado, xaq mudnaan inuu ku leeyahay waxa shirkada lagu yahay inuu beecoodii soo celiyo oo isaga beddesho. Fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybinin. Hantidu waa maguurto iyo guurto we. Tusaalaha nala sii dhammaan waa maguurto. Dhul waa maguuraan, daar waa maguuraan, deer waa maguuraan. Deerka macnaha waa beer we, beer deeran. Xaa'id beerta waxaa la yidhahdaa markay deer leedahay. Haddii aynan deyr lahayn xaa'id lama yidhaahdo, waa iska bustaan ama xadiiqa. Nacam. Idan wuxuu yidhi kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybinin buu shufco ku xukumay. Culimmada waxay ku fasireen wax kastoo maguuraan ah oon la qaybsanin oo laysku leeyahay. Waxaad ka garanaysaa tusaalaha, wax kasta, hanti kasta oo maguuraan ah oon la kala qaybsanin oo laysku leeyahay buu shufco ku xukumay. Ka gudub. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduudihii iyo soohimihii hadday sugnaadaan, waqacat waxaa waye habatat, hadday xuduudihii soohdimihii sugnaadaan oo nin waliba soohdintiisii ay socnaato, qayb qof waliba qaybtiisii ay caddaato, wa surifat haddii la shido la caddeeya weeye, ka qowlihi tacaala walaqad sarafnaa, la caddeeyo. Haddii la fudeediyo surifat la yidhaahdana la leexiyo weeye, oo ninba waddadiisa leexsado. Idan hadday soohimihii sugnaadaan oo kala caddaadaan, wa surifat waddooyinkii alturuqu, waddooyinkiina la leexsado ama la caddeeyo, wax waliba kala socnaadaan, falaa shufcata, shufca ma jirto.
Oo ruux weliba wixiisii waa u madax bannaanaaday. Adiga ninkan doonan ka iibsan karaya, adigana xoog kuma soo ceshan karaysid. Nacam, ile wixii waxaa noo dhexeeya waa darisnimo. Marka shirkadii meesha way ka baxday, wax iskuma lihin. Intaa waa riwaayadda muttafaqun calayhi ah. Riwaayadda Muslim waxay caam ka dhigtay fii kulli shirkin, wax kastoo wadaag ah oo laysku leeyahay ayaa uu ku xukumay shufca. Ayadana waxay ku xukumay ku qaydeen wax kasta oo laisku leeyahay oo maguuraan ah. Wax kastaba maguuraan iyo guuraan, hantida guurta intaba culamo ku tagtaa jirta. Wax kastaba, wax kasta oo laisku leeyahay, xataa xoolaha ahaadeeno, hantida ama guurta ha ahaato ama maguuran ha ahaato, haddiiba qof mid dad ka mid ah oo qaybtiisa iibinayo, qofka kale xaqu shufcu ku leeyahay. Laakiin jumhuurku say u badan yihiin waa maguuraan keliya. Maguuraanka ilay daris xun hadduu kuga soo tooso, meel aad isu dhaaftaan ma laha, weligii waa kula joogaya, dhibkiisa weligii waa kula taagnaanaya. Laakiin wixii maguuraan nayra waxaad waad guuran, meel kale aad la aadi, waad ka dhaqaajinaysaa. Sidaa awgeed waxay dhaheen fii kulli shirkin oo ah maguuraan, hantida maguuraanka ah. Waxaad ka garanaysaa tusaalaha fii ardin, dhul hadduu yahay waxa shirkiga lagu yahay, aw amasena rabcin, daar hadduu yahay, aw amasena xaa'itin, beer hadduu yahay deyran. Intaaba hadduu yahay oo shirko lagu yahay, dhammaantood shufcaa ku sugan, oo midkood markuu xaqiisa iibinayo kan kale ayaa wax kastaba ka mudan. Hadduu qof kale ka iibiyana ka soo ceshan kara, xaqaasaa u furan. Nacam, laa yasluxu jumlo hore u socota we. Laa yasluxu uma suubado, ama laa yasluxu ma dhehine, wuxuu yidhi laa yaxilu uma bannaana an yabiica inuu iibiyo midkan qaybtiisa iska iibinayo, qaybtiisa inuu iibiyay uma bannaana xataa yacrida ilaa ugu bandhigo uu ogeysiiyo calaa shariikihi wadaaggiisa. Nacam, wadaaggiisa ama waa iibsanaya ama waa fasaxaya. Hadduu fasaxo war ma jiro, isagoo fasaxay ma soo ceshan karaa? Waa soo ceshan karaa, ima soo ceshan karo, doodaa ka jirta. Laakiin mudnaanta koowaad, xaqa koowaad isagaa leh. Marka isagoon u sheegeen hadduu iibiyo, xaq wuxuu u leeyahay inuu qofkii ka iibsado qasab ku soo ceshado. Wa fii riwaayati Ataxaawi waxay leedahay qada annabiyu sala allahu calayhi wasalam bishufcati fii kulli shay, wax kastaaba, wax kasto ama ha lisku lahaado miya ama yaan lisku lahaan miya, waa iska furan yahay warkan, kan ma xadidna. Waxaa soo geli karaa waxaan lisku lahayn oo la kala leeyahay oo deris leeyahay. Xadiidaa na tusin doontaa. Riwaayadda marka daciif ba ahaatee, jumhuurku waxay leeyihiin xataa hadduu macnaheeda saxmo oo saxi sugnaado, waxa waye fii kulli shayin, wax kasta oo lam yuqsam aan la qaybininoo haddana ah hantida sugan oo maguuraanka ah. Nacam. Yaquulu shaarix hada alxadiidu aslun fi hubuuti ashufcati wa mashruuciyataha. Ila xadiidka saxiixeynka ku jira asal wuxuu u yahay daliil sugnaanshaha shufca iyo mashruuciyataha bannaanideeda.
Wa huwa mustanadu alijmaaci calayha, culammadu ku ijmaaceen waa meesha ay u cuskadeen buu yidhi xadiidka. Qodob kale wuxuu leeyahy takuunu ashufcatu fi alcaqaari almushtaraki aladi lam tumayaz xuduuduhu. Sida dhabte waa taa, shufcada waxay gashaa ku sugnaataa maguuraanka laysku leeyahay oo aan weli kala caddaanin, xuduudihiisii weli aynan kala bixin. Nacam, walam tucaraf turuquhu liisaalati turuq ka soco. Qodob saddexaad, idaa muyizat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Xadiidka matnigiisaan ku soo marnay. Nacam, wuxuu yidhi haddii soohimihii sugnaadaan oo la garto, waddooyinkiina la leexsado ama ay kala caddaadaan, shufco ma jirto yidhi. Meeshii waxba layskuma lahaylay, wax dhib oo ka imaanaya ma laha, nin walbkiisu madaxa bannaan yahay. Nacam, meelaha ay markay kala duwan yihiin oo intu ku taabanayaan. Wuxuu yidhi ajmaca alculamaau calaa hubuuti ashufcati fi alcaqaaraati alatii tuqsamu qismatan ijbaariya, qismata ijbaar. Waxay isku raacsan yihiin shufcada horta inay sugan tahay, maguuraankana ay ku sugan tahay, taasoo qeyb qasab ee lagu qeybsaday. Laynin waliba wuxuu doonay inuu qeybtiisa gaar u lahaado, sanduulo ku ahaatay. Wa huwa alcaqaaru alwaasicu kada kada, waa daaraha waa dar waaweyn oo wax qeybsamayo ku leeyahay. Kasoo gudub, muhiimad maaha, waanu imaan doonaa. Idan wixii qeybsan maayo oo maguuraan ah waa isku raacsan yihiin inay shufco ku jirto. Waxay isku khilaafsan yihiin waxaan qeybsamayn. Wixii waa maguuraan, waana la isku leeyahay, mana qeybsamayaan. Culamada qaar waxay ku yidhahdeen ma gelayso, qaarna waxay dhaheen waa gelaysaa. Falmashhuuru min madhabi alimaami Axmed cadamu jawaazi shufcati fiiha, xanaabilada saasay qabaan xooggooda. Nacam, wadahaba alimaamu Abu Xaniifata Imaam Axmed fi ixda riwaayatayni ka soco. Calaa kullin meeshaas ay ku qeybsan yihiin, waa gelaysaa ima gelayso, ma gelaysaa inuu badan yihiin. Nacam, xadiidka kale wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam jaaru ddaari axaqu biddaar. Rawaahu النasaa'iyu wasaaxib bnu Xibbaan walahu cila. Kan kale oo ka dambeeyaan raace, kii adin ku xigaa kan Raafica. وعن رافع رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجار أحق بصقبه، أخرجه البخاري وفيه قصة. نعم، labadan xadiidood waa isku baab, waa isku hal daliil. Labadaba saad arkaysid waxay shufco u sugayaan dariska. Daris wixiisa soo gaar ma ahayn, xuduudaha soo kale ma caddin, baloodhkeygii baloodhkaaga waaba kala nahaye. Xadiidka horen waxaan ku soo marnay maxay ahayd? Fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybinin. Faidaa waqacat alxuduud wa surifat alturuq falaa shufcata ay ahayd, waana xadiid saxiixayn ku jiranoo sugan. Nacam, kana muxuu leeyahay Anas radia allahu canhu wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, jaaru daari, daarta dariskeeda, daarta la iibinayo dariskeeda, jiiraankeeda ayaa axaqu u mudnaan badan bidaari, daartaas iibsigeeda isagaa u mudnaan badan.
Oo xataa shariik ma ka mudan yahay? Macquul ma aha. Calaa kullin, wuxuu u sugay dariska inuu shufca ay u bannaan tahay, xaq u mudan yahay, oo ah wixii isaga ka shisheeyo oo aan ka iibiyey baloodhkaygii inuu xaq u leeyahay inuu lacagtii celiyo oo daartii la wareego. Jaaru daari, daarta dariskeeda ayaa axaqu u mudnaan badan bidaari, daartaas qaadashadeeda, hanashadeeda. Nacam, xadiidka waa cilu leeyahay buu yidhi, waasawaabu fiihi annahu can Samura ibnu Jundub. Calaa kullin, jidado kale lagu wariyey. Kan hadda meesha laga wariyey Anas, riwaayad waxaa jirta Samura ibnu Jundub laga wariyey. Qaala Alalbaniy: ma khulaasatuhu? Alxadiidu ruwiya min dariiqayni. طريق waxaa weeye Alxasan Albasri can Samurata bni Jundubin, akhrajahu Abu Daawuud waltirmidiy walbayhaqiy waaxmedu wagayruhum, wahuwa saxiixun. طريقة labaadna Ciisa ibnu Yunus can Saciidin can Qataadata can Anasin marfuucan, akhrajahu Ibnu Xibaan wاdiyaa wacallaqahu Tirmidiy, waqaala alsaxiixu cinda ahli alcilmi xadiiث Alxasan can Samura. Sanadkii hore ayaa wuxuu leeyahay ka saxan. Laa nacrifu xadiiثu Qataadata can Anasin ila min xadiiثi Ciisa bni Yunus. Waqaala Daara Qutni can Alxasan can Samura wahuwa asawaabu. Idan labada ariiq kaasaa saxanuu leeyahay oo sugan, kan oo laga warinayo Samura ibnu Jundub oo Xasan Albasri horan usoo marnay sheekadaas uu ka warinayo. Calaa kullin, xadiidkii saxiixeynka marna kama hortegi kara. Xadiidkii hore saxiixeynka uu ku jiray oo shufcada ku koobayey fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybsanin. Mar haddii la qaybsado oo xuduudihii kala caddaadaan, shufca ma jirtaa ahayd. Kana muxuuna dhahayaa deriska ayaaba uga mudnaan badan. Kanaa la macno ahe asna xadiidka saxda ah. وعن أبي رافع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بسقبه. أخرجه البخاري. كان وفيه قصة، qisada laba saxaabi oo waxay ahayd waxuu kala qaadatay shufca. Nacam, wuxuu yidhi: aljaaru, dariska ayaa axaqu ku mudnaan badan weeye bidaari, daarta isaga ayaa ku mudnaan badan bisababi siqabihi, ku dheganaantiisa, saarnaanta uu baloodka isa saaran yahay, ku dheganaanta uu ku dhegan yahay, macnaa dhowidii uu ku dhow yahay sababteeda. Ba'da waa sababiya, ku dhowaanshihiisa sababteeda isaga ayaa ka mudan way inta kale. Nacam, sida awgeed mas'aladan waa mas'ala khilaafiya. Jumhuurta waxay qabaan daris saqab ma laha, waxaa shufco ma laha. Duul oo Abu Xaniifa ku jira ayagana waxay leeyihiin dariska wuu leeyahay shufca. Maxay daliishanayaan? Labadan xadiiday u daliishanayaan. Jumhuurtana waxay daliishanayaan xadiidkii hore saxiixaynka ka ayay daliishanayaan. Haddii daliil ahaan noqotona isma celin karaan labada xadiid marka. Nacam, labadan dambe waxay u sugayaan aljaaru axaqu ayaa ku mudnaan badan. Wuxuu ku mudnaan badan yahay lama sheegin oo abidaari weeye, daarta la iibinaya isagaa ku mudnaan badan. Muxuu ku mutaystay? Bisaqabihi, saqab oo saad ah iyo sidoo siin ah labadaba waa jiraan, labadaba waa sax. Bisababi saqibihi, saqabihi, dhowaanshihiisa uu dhow yahay awgeed ayuu ku mudan yahay, way dadka kale ka mudan yahay. Dabcan shariika wax kulli kaga horeeya oo ka mudan. Nacam, Meeshan wuxuu leeyahay: dahaba Abu Xaniifata ilaa hubuuti ashufcati liljaari mutlaqan. Calaa kullin, saddex aragti bay ay qabaan culamada meeshan. Abu Xaniifa iyo inta raacsan waxay qabaan deriska shufcuu leeyahay, xaq buu u leeyahay shufcada shardi la'aan, oo qofka deriskiisa ah baloodkii uu iibiyo intuu lacagtii celiyo qasab ku soo ceshan karaa shardi la'aan, sawaan kaana lahu maca shariikihi maraafiq mushtaraka kada soca, shardi la'aano ayuu ku leeyahay yireen uu ku soo ceshan karaa. وذهب جمهور العلماء ومنهم الأئمة الثلاثة إلى أنه لا شفعة للجار. Jumhuurkana waxay qabaan daris shufco ma lahaa aslanba, shardi la'aan. Kuwan marka labada gees ay kala taagan yihiin. Tiimka Abu Xaniifa muxuu leeyahay? Shardi la'aanuu shufco ku leeyahay daris. Jumhuurtan waxay leeyihiin aslanba deris ma laha shufca, waayo waxaa hortaagan xuduudihii waa kala caddihiin, soo maaha? Nin waliba soohintiisu waa caddahay, soo maaha? Waddooyinkii mar horaa lakala leexsayey, soo maaha? Waxa isku kaan jiraba ma jiraane, shardigii maa lam yuqsamaaba meesha ka maqan. Sida awgeed daris waxay leeyihiin shufco ma lahay. Laakiin waxaa jira israaligelin iyo dabci wanaag oo ah haddaad wax iibinaysa deriskaaga inaad u sheegtid, wargelisid, waxay dhahan waa wanaagsan tahay, laakiin xaq uu leeyahay oo shufco wax ku soo ceshan karo ma laha. Qole saddexaadaa jirta, waxay leeyihiin hadday labadan daris wax isugu jiraan, wax ay wadaagaan ay jiraan, wadda inay wadaagaan ma ahee, ceel inay wadaagaan ma ahee, branda iyo meelo oo fadhi inay wadaagaan, masaalix guud hadday wax iskaga jiraan, waxay leeyihiin markaas xaqu u leeyahay shufcada. Haddaynan wax iskuga jirinna shufca ma laha. Marka kuwan waa yara dhexdhexaadsadeen, waxay dhaheen haddii ay maraafiq caama ka dhexayso ayuu deriska xaq yeelanaya, haddaynay waxba ka dhexaynin wax xaq u yeelanaya ma laha, ayay qoladana ku tageen. Xadiidka afaraad. Nacam, xadiidka Jaabir miya? وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما qolada dhexdhexaadsatay kanay deliishadeena kana. Nacam. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بشفعة جاره ينتظر بها. Waa wax cusub oo nagu soo kordhay. وإن كان غائبا إذا كان طريقهما واحدا. Waa arrin nagu soo kordhay. رواه أحمد والأربعة ورجاله ثقات. Nacam, xadiidka sheekha waa saxiixay, wuxuu ku saxiixay ani ma aqaano, maxaa yeelay أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي والدارمي من طرق عن عبد الملك ابن أبي سليمان عن عطاء عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث وقد تكلم شعبة في، نعم، في عبد الملك uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Shucba من أجل هذا الحديث. Xadiidkan uu ku duray kalsoonida ninka la yidhahdo Cabdilmalik. وقال الترمذي: هذا حديث حسن غريب، waa xadiid yaab leh، ولا نعلمه أحدا روى هذا الحديث غير عبد الملك. Wax ninkan aan ahayn xadiidkan wariyo naqaanana ma laha. نعم، عن عطاء عن جابر وعبد الملك ثقة. روي عن ابن المبارك عن الثوري قال: عبد الملك ابن أبي سليمان ميزان في العلم. Haye, intaas ninkaas ayaa xoojiyey. وقال إمام أحمد: هذا حديث منكر.
Qaala ashaaficiyu yukhaafu an laa yakuuna maxfuudan, waxaa laga baqayaa xadiidka inuunan sugnaanin. Wamaala albukhaariyu ilaa annahu munkar, Bukhaarina wuxuu u iishay inuu xadiidkan munkar yahay limucaaradatihi xadiidi Jaabir fii qowlihi ida kaana dariiquhumaa waaxidan, waayo xadiidkii Jaabir haddaysa soo marnay ayuu khilaafsan yahay buu yidhi. Qultu waictibaaru hada alxadiidi munkaran min ala'imati almutaqadimi dikruhum huwa lihadihi aziyaada wa hiya laa tuujibu nakaaratahu. Wuxuu leeyahay raggaas muxadisiinta imaamiinta hora xadiidka waxay munkarnimadu uga xukumeen ziyaadadan uga dambaysa waay idaa kaana ariiquhumaa waaxidan ah, taasna ma keenaysu yidhi xadiidka in munkarnimo lagu wada xukumo. Fahiya ziyaadatu qaydin haabitatun maqbuula haye wa jaa'at muqayadatan طرفayni axad shufcati mutabaacidayn. Calaa kullin Maahir waa duray horta, waa daciifiyey raggaasna waad ujeedaan waxay ku dhigayaan. Marka sheekha wuxuu ku saxiix yeelay ma aqaano. Anuu noqono xadiidka macnihiis. Nacam, xadiidka wuxuu leeyahay aljaaru dariska ayaa axaqu u mudnaan badan bishufcati jaari daarihi jaarihi, dariskiisa shufcadiisa asagaa ugu xaq badan. Wuxuu intaas ka waafaqsan yahay labadii xadiid oo ka horreysay, kii Abi Raafic iyo kii Anas oo intaa ka waafaqsan yahay dariska inuu daarta dariska le ee ugu mudnaan badan yahay. Waan ka soo hadalnay. Waxaa dheeraad oo ku jira yuntadaru bihaa, waa lala sugayaa, wa in kaana qaa'iban, xataa hadduu maqan yahay marka la iibinayo uunaba joogin, la'aantii lama iibinayo, waa la sugayaa, hadaa lala sugi daartaa. Waa goormahee? Idaa kaana dariiquhumaa waaxid, hadday isku waddan yihiin. Dariskan maqan iyo dariskan wax gurigiisa iibinayo hadday isku waddan yihiin, dariskaas maqan ayaa xaqu leh, waa lala sugayaa, la'aantiin lama iibin karo. Haddii la iibiyana xaq wuxuu leeyahay inuu soo ceshado. Ku ka duwanna waa noo imaan doonaa. Wuxuu yidhi aljaaru dariska ayaa axaqu uga mudnaan badan bishufcati jaarihi, dariskiisa inuu shufco ku qaato isagaa uga mudnaan badan. Yuntadaru bihaa, waa lala sugayaa, wa in kaana ghaa'iban, xataa hadduu maqan yahay. Waa goormaa? Idaa kaana dariiquhumaa waaxid. Laakiin hadday waddooyinkooda kala yihiin lama sugayo wey. Idan duulkii dhexdhexaadsaday oo yidhaahdeen dariska wuxuu shufco ku yeelanayaa haddii ay labadan deris wax ka dhexeeyaan, xadiidkan ay u cuskadeen. Nacam, xadiidkana daciif, inkastoo sheekha saxay ma aqaano. Idaa kaana dariiquhumaa waaxid, Axmed iyo afartii ahlu sunankaa wariyey. Sheekha wuxuu leeyahay xadiidka raggii wariyey waa raggooda lagu kalsoon yahay. Waakaas wax difaacay iyo wax durayba xadiidka waa leeyihiin. Marka alxadiidu yuthbitu xaqa ashufcati liljaar liana aljaara lahu xaqun kabiirun calaa jaarihi. Sax wey, dariska dariskiisa xaq weyn uu ku leeyahay. Nacam, khilaafu alculamaa intuu ku keenay haddana waxay isku khilaafeen fii hubuuti ashufcati ida kaana bayna aljaarayni maraafiqu, hadday wax ka dhexeeyaan wax isla leeyihiin. Nacam, mushtaraka min dariiqin waaxidin aw masiilin, masalan biyo mareenka keli baa ka dhexeeya, mtaro biyo uga imaadaan ama bayb biyaha keeno ayaa ka dhexeeya. Nacam, ama ma ahee meel balabalaha farandhaha ka dhexaysa ama waddaa ka dhexaysa, wixii la mid ah.
Fadahaba ala'immatu athalathatu ila annahu laa shufcata liljaari bishayin min hadihi alashyaa. Jumhuurka a'immadii madaahib oo Abu Xaniifa laga reebay wataay, ayaga waxay ku tegeen daris wax shufco oo u sugan ma laha. Magac darisba hadduu yahay oo xuduudihiiba kala soocan yihiin, shufco ma laha. Abu Xaniifa waa anaga soo aragnay. Axmedaa qeybsamay, Imaam Axmed Ibnu Xambal marna Abu Xaniifa meel ka raacay, marna jumhuurka haddana u badan xooggiisa. Wahada alqowmu yajcal qolada saddexaad waan tiin soo marnay oo dhaheen haddii ay wax wadaagaan, ay wax ka dhexeeyaan, ayuu shufcada xaq u leeyahay, haddayna waxba ka dhexaynina xaquma laha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشفعة كحل العقال. رواه ابن ماجه والبزار، وزاد: ولا شفعة لغائب، وإسناده ضعيف. نعم، بل ضعيف جدا. قال في التلخيص: رواه ابن ماجه والبزار من حديث ابن عمر وإسناده ضعيف جدا. وقال البزار: رواه محمد بن عبد الرحمن السليماني ومناكيره كثيرة. وحكى ابن عدي تضعيفه وتضعيف شيخه. وقال ابن حبان: لا أصل له. وقال أبو زرعة: منكر. وقال البيهقي: ليس بثابت. كان daaqad ay kala baxeen. Nacam, xadiidka daciif ba ha noqdee, macnihiisa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ashufcatu ka xalli alciqaali, waa sida dabar la furay. Nacam, macnaha muddadeeda waa wax kooban, muddo yar wey, oo aan qofkii shufcadaani xaqa u lahaa oo wadaagayga ahaa, wax ila lahaa, markaan aniga wax iibsan rabo haddaan u sheego, muddo yaroo xaq u leeyahay wey. Xalilciqaal, ciqaal waa dabarka neefka. Hadaad dabarka fa ka siiso, muxuu samayni? Horuu ka soconaya, soo maaha? Idan qofku mar haddaad u sheegto, wuxuu leeyahay waa neef dabarka laga furi oo kale, khiyaarkiisa waa intaas yaroo kooban. Kow, waxaa dheeraad ah ku jira walaa shufcata ligaa'ibin. Xadiidka hore maxaan ku soo marnay? Yuntadaru biha wain kaana gaa'iban, waa lala sugayaa walow hadduu maqnaado oo daris aheedoo idina dood ka jiray oo jamhuurka ku tageen daris sidiisaba shufco waxba kuma laha. Waayo waxaa hor saaran hortaala seeftii saxiixeynka oo ahayd idaa waqacat alxuduud wa surifat alturuq falaa shufcata. Nacam, kan ha ahaatee kii haba laga xoog badnaadee oo wax u sugay, waa la sugayaa lahaa, buukan wuxuu leeyahay maya, qof maqan maba laha, xaqba kuma laha, walaa shufcata ligaa'ibin. Laakiin xadiidka waa daciif oo xukun laguma dhisi karayo. Nacam, inta aragti ohay culammada ka qabaan waa intaan soo marnay. Jumhuurka oo qabo daris shufca waxba kuma laha. Abu Xaniifa oo qabo wuu leeyahay sharti la'aan. Qolo kale oo culamahu ayagana dhexdhexaadsadoo yidhaahdeen haddii dariska oo dariskiisa ay wax wadaagaan, kan wax iibinaya hadday wax wadaagaan, shufcu xaq u leeyahay, haddayna waxba wadaaginna wax shufcu xaq u leeyahay mala. Halkaas ayuu xukunkiisa ku dhammaaday. Idan baabu shufca intaas ayuu nooga egyahay. Waxaa nooga xigaa baabu alqiraad, mudaarabana waa la dhahaa. Nacam, nusakha qaarkood dhowr baabay isku daraan, baabkan iyo baabka ka dambeeya qaarkood isku darayaan.
Kaygase sharax ahaan u kala qadqaada. Alqiraadu mudaarabana waa la yidhaahdaa, waa nooc shirkada ka mid ah. Alqiraadu waxaa laga keenay min alqardi, qadci way gooyn, oo waa qof aada xoolahaadii wax uga gooynayso ku shaqaynayo, xoolahaadaad qeyb uga goyni ama waad wada goyni, waad u dhiibi, isna waa ku soo shaqaynaya, ribaxana waad wadaagtaan si aad uga heshiisaan nus, thuluth, rubac. Mudaarabana waxaa laga keenay min aldarbi, wa aakharuuna fi Muzammil yadribuuna fi lardi. Kayfa yadribuuna alarda? Ma garaacayaan? Ma ku garaacayaan? Macnaha yusaafiruuna fiiha, way ku soconayaan. Kan marka dadku waa rabbulmaal iyo almudaarib, caamilna waa la dhahaa. Rabbulmaal waa ninka ra'sumaalka lacagta bixinayo, xoolaha dhiibayo, ama badeeca ha noqoto ama lacag ha noqotee. Ninka kaleo mudaaribka shaqadiis waa maxay? Inuu sii safro, soo safro, ganacsiga soo sidaa maa shaqadiisa, wax sii qaad, wax kale soo qaad, wax sii bedel, wax soo bedel. Idan sida badan dhaqanka waxaa waye ganacsiga waa safar, sii safaro, soo safar. Idan huwa mudaaribun yadribu alarda bitalabi aribxi, ribaxdoonu u safraya, u sii safraya. Mudaaraba marka intaasaa laga keenay. Qardina bar ugoyntii, wax ugoyntii weeye ayaa laga keenay, isku macno weeye. Waxoodana waxa weeye nin ra'sumaal leh bixin dhiibaayo iyo nin ku shaqaynayo. Waxaa u dhaxeeya ribaxa, ribaxay qeybsanayaan. Ribaxa siday ku heshiiyaan ayay u qeybsanayaan. Nus nus aanu kala qaadanno, mee adiga laba thuluth qaado, aniga thuluth aan qaato, meehe aniga laba thuluth aan qaatay, adiguna hal thuluth qaado, hadbase ay ku heshiiyaan. Nacam, ribada ilay meesha ay ka soo geli lahayd waxaa weeye haddii un qolo un ay faa'iidada iska ku qadirto, aniga intaasaan kuu saaraynaa, xoolahan ama ha khasaareyno ama ha ribxeeno. Tan marka shuruudeedu waan arki doonaa. Idan baabu alqiraadna waa la yidhaahdaa oo min alqardi laga keenay. Baabu lmudaarabana waa la yidhaahdaa oo min adarbi, safarta laga keenay. Nacam, waa nooc shirkadaha ka mida islaamka ogol yahay. Wuxuu yidhi: ama almudaarabatu fahiya mufaacalat ma'khuudat min aldarbi fi alardi, wa huwa asayru fiiha min ajli alkasbi, shaqo daraaddeed looga safro. Fahada ma'khaduhuma allugawi. Ama tacriifuhuma alsharci aw isilaaxi famacnaahuma waaxid. Nacam, sharci ahaan markii loo sharxayo isku macno wey. Macnahoodan waa kanaan sheegnayo, waa heshiis aynu ku heshiinayno inuu midkeen ra'sumaalkii bixiyo, kaas rabbulmaali ayaa la yidhaahdaa, midkeenna hawsha uu lahaado, mirahana aan qeybsanno. Midkaan hawsha leh mudaaribna waa la dhahaa, caamilna waa la yidhaahdaa. Nacam, wuxuu yidhi: walmudaarabatu aw alqiraadu jaa'izun bilkitaabi waالsunna waijmaaci walqiyaasi kada ka soco. Waxaan u imaanaynaa waqtigaan tashiilanay xadiidta. وعن سهيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم. Waayo baabkan wuxuu ku jiraaba waa laba xadiid keliya.
نعم. وعن صهيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث فيهن البركة: البيع إلى أجل، والمضاربة، وخلط البر بالشعير للبيت لا للبيع. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. إذن الحديث ضعيف. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Maahir, musalsalun bilmajaahiil, dad badan oon la aqoonina meesha ku tixan buu leeyahay sanadka. Nacam, xadiidka macnihiisa wuxuu leeyahay Suhayb Arumi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, fiihinna waxaan ku sugan oo ku jira albarakatu. Baraka mubtada ah, jaaru majruurka soo hormarin waa khabarkii. Saddex barakaa ku jirta. Kow, albeycu ilaa ajalin, beec doon waxa lagu iibsado, dayn waxa lagu iibsadaaye. Maalkii maalkaada ku gaarsiida maxaan dhehnay? Maal ayaan leway, adna aad ku dangaartid, saaxiibkaana aad berri markuu baahdo u soo celisid. Wathaani, waxa labaad, almudaarabatu weeye. Waa noocan ganacsiga oo shirkadda wax isku darsiga ah, xoog iyo xoolaan isku darsannay, adna xoogaad la timid iyo aqoon, adna xoolaan la imid ra'sumaal oo wax lagu bilaabo. Waxa saddexaad, khaltu lburi bishaciiri lilbeyti, laakiin bur lagu daro heed shaciirta waa bahal yaryar waa la leeyahay. Maxaa yeele bahashan qamadii bur wey oo laisku daro way lilbeyti, guriga isticmaalkiisa awgeed laisku karsado, waa isku badan yihiin, waa isku baraka galayaan leeyahay. Laakiin laa lilbeyci, beec maya, kuma bannaana. Beeca waxaa qasaba in la kala saaro, mid walba iskeeda loo iibiyo, ninkii rabo isku darsado markuu iibsado, laakiin in laisku buuxiyaayo ma aha. Shaciirtana gaar loo iibiyo, burkana gaar loo iibiyo. Waxaan barakada lagu sheegay oo ku leeyahay waa isticmaalka reerka, sidaasuu baraka ku leeyahay. Sida bariiska iyo burka baan isugu karsanno, waxaa bariiska iyo digirta baan isugu karsanno, sooma? Nacam. Calaa kullin xadiidka daciif weeye, xukun laguma dhisi karo. Qaala almu'alifu: rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin daciifin, dalika ana fi isnaadihi kula min Saalix ibni Suhaybin wacabdiraxiim ibni Daawuud ونضر بن قاسم. نعم، قال عنهم كل من البوصيري والعقيلي والسندي إنهم مجهولون، رجعا لأخواني ويلي رجع سودا. وقال ابن حزم: كل أبواب الفقه لها أصل من الكتاب والسنة حاشا القراض. قراض موي أنت كلام وحولي دليل إليهن. ابن حزم سيفتي سأسقى وحوي سيف دش كما صاروا حددوه كسوقويا. فما وجدنا له أصلا فيهما، wax daliil umaan helin buu yidhi. والذي يقطع به أن القراض كان في عصر النبي صلى الله عليه وسلم، والذي يقطع waxaa go-an uu yidhi wakhtigaas inuu jiray oo la adeegsan jiray. Ka soco, xadiidkan saddexdaasuu baraka ku sheegay, barakada Alle hanoo geliyo. Yadulu alxadiidu calaa wujuudi albarakati fi halaathati ashyaa buu yidhi, saddexdaas: albeyc ilaa ajal, almuqaarada, khaltu lburi bishaciiri liisticmaali albeyti. Kan ku xigaya wa can Xakiim ibni Xizaamin radia allahu canhu annahu kaana yashtaritu على الرجل إذا أعطاه مالا مقارضة ألا تجعل مالي في كبد رطبة ولا تحمله في بحر ولا تنزل به في بطن مسيل، فإن فعلت شيئا من ذلك فقد ضمنت مالي. رواه الدارقطني ورجاله ثقات. وحديثك waa sugan yahay. وقال مالك في الموطأ عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن جده أنه عمل في مال لعثمان على أن الربح بينهما وهو موقوف صحيح.
Mowquufnimadu sax ku yahay buu leeyahay, Cuthmaan uu ku egyahay, kor uma dhaafin. Nacam, xadiidka Xakiim ibnu Xizaam, odayaashii reer Maka uu ka mid ahaa. Xizaam haddaad aragtid ha weydiina, waa reer Maka. Xaraam haddaad aragtid ha weydiin, waa reer Madiina. Nacam, ninkan la yidhaahdo Xakiim ibnu Xizaam nin cajaa'ib badan oo ahaa, radia allahu canhu. Nacam, annahu kaana wuxuu ahaan jiray yashtaritu kii ku shartiyo cala arajuli qofka idaa actaahu maalan, hadduu xoolo u dhiibo ama siiyo, muqaaradatan qiraadnimo uu uga dhiibo, maalgelin uu uga dhiibo, wuxuu ahaa kii yidhaahdo laa tajcal, anta waa mufasira, ay laa tajcal ha yeelin maalii xoolahayga oo ha gelin fii kabadin ratba, beer qoyan, macnaa noolaha gelin wey, beer qoyan macnaheeda neef nool xoolaha gelin uu leeyahay, xoolahay lacagtayda way xoolo waa dhammaan karaan. Walaa taxmilhu fii baxrin, badna ha kula dhex safrin. Walaa tanzil bihi, hana la degin, fii batni masiilin, togna hala dhex degin biyo mareena. Fain facalta, haddaad samaysid, shay-an hal wadxood oo min daalika kuwa ka mida, faqad laminta maali, xoolahayga waad gudday. Nacam, rawaahu Dahra Qutni, ragga wariyan waa xadiidka sugnaanku xoogan. Maalik radia allaahu canhu fi lmuwaطa, waa kitaabkiisa kitaabkii ugu horreeyey xadiid oo la qoray Muwaطa. Nacam, can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub wuxuu ka warinaya oo asna aabbihii kasii warinayo, can jaddihi awowgii, annahu camila inuu ka shaqeeyey fii maalin liCuthmaan, xoole Cuthmaan ibnu Cafaan leeyahay inuu ku shaqeeyey, calaa ana aribxa sharti inuu ribaxa baynahumaa ayaga u dhexeeyo, ribaxa inuu u dhexeeyo isla lahaadaan oo xoolahaasi ku shaqeeyo inuu ku shaqeeyey ayuu isna sheegay. Xadiidka marka waa mowquufu, wuxuu ku egyahay saxaabiga, ma dhaafin. Nacam, xadiidka waa sugan yahay ninka la yidhaahdo Xakiim xadiidkiisa, wuxuuna ku tusinayaa ninkan ra'sumaalka leh qofka uu xoolahan u dhiibayo ku shaqaynayo inuu ku shardin karo waxebel iyo waxebel iyo waxebel kama ganacsan karaysid, weer xoolahayga waxebel waxebel ha gelin. Nacam, xaq buu u leeyahay. Haddii ay xoolahaasi ku khasaaraan waxaas oo ninkaa ka shartay oo ka dardaarmay, xoolahaas gudintiisaa ku waajibaysa. Haddii laakiin khasaare si caadi iskaga timaado, waxaa la yidhahdaa almudaaribu mu'taman, waa qof aamin ah lagu xukminaya. Xoolihii gacantaada ay ku dhumeenee soo gud ma jirto. Xoolaha hadday khasaaraan, khasaaradaasi waxay ku dhaci ninka raasumaalka leh. Ninkan shaqaalaha wuxuu khasaarayaa isna xooggiisii intaa reerihiis ka maqnaa hore gadaal u socday. Haddii ribx la waayo muxuu noqoni? Waxba ma leh, nothing. Wixii khasaaro oo ra'sumaalka gaarayna saaxibu ra'sumaala iska leh. Nacam, kan xooggiisuu khasaari, kaana xoolihiisuu khasaaraya. Haddii ribxa noqotana wixii ku heshiiyana u kala qaadanayaan. Nacam, sida ay uga duwan tahay mudaarabada ribadan bangooyinka lacagaha ay saaraan ay ribaxa ku sheegaan waa sida taan waxa lagu heshiinayo wey. Wixii khasaaro imaadaan raasumaalka iska leh, laakiin qofkan ka shaqaynaya xoolaha gacanta ku hayaya xooggiisii unbuu khasaaraya. Nacam, ku noqonaya Xakiim marka annahu kaana wuxuu ahaa yashtaritu kii ku shartiyo kula ballamo cala arajuli qofka idaa actaahu hadduu u dhiibo maalan muqaaradatan inuu beec shareeyo hadduu uga dhiibo, Wuxuu ahaa kii ku shartiyo anlaa yajcal tajcal, ay laa tajcal, ha yeelin, maalii xoolahaygani fii kabadin ratba, xoolo nool ha gelin, walaa taxmilhu, haddana ha ku xambaarin oo ha ku safrin, fii baxrin, bad dhexdeedana ha kula safrin, walaa tanzil bihi, xoolaha hana la degin ama ha dejin, fii batni masiilin. Masiil waa biyo, tog biyo mareenka, tog dhexdiisan ha dejin. Fain facalta, haddaad samaysid, shay-an, hal walxood oo min daalika, arrimahaas ah, ama xoolo nool aad gelisid ama aad bad kula safartid ama tog aad dhexdejisid, faqad, waxaa dhab ah, daminta, in aad magtay, maalii, xoolahaygi. Nacam, riwaayadan dambo Maalik ayada waxay faa'iidaynaysaa, nacam, saxaabigan oo dhahayo xoolo Cuthmaan aan leeyahay ayaan shirkadnimo uga shaqeeyey, ribaxana waa noo dhexeeyey. Wuxuu yidhi annahu camila, wuxuu ka shaqeeyey, fii maalin liCuthmaan uu leeyahay, xoolo Cuthmaan leeyahay ku shaqeeyey, calaada sharti waye, calaa ana aribxa, inuu ahaado ribaxa la helayana, baynahumaa, iyaga dhexdooda. Marka ribaxa baasantigii ku heshiiyaan ay u kala qaadanayaan, waa sidai iyaga ku heshiiyaan. Sharti maaha inuu nus iyo nus ahaado, hadba qiyaastii ku heshiiyaan way. Nacam, wuxuu leeyahay alxadiidu fiihi ihbaatu asli sharkati almudaaraba, daliilu calaa an jawaazi ishtiraati kuli waaxidin minhuma. Waxweynuu soo kordhinaya ma laha meeshan. Fawaa'id buu sheekha qoray. Aluulaa sumiyat hadihi shirkatu shirkatu almudaaraba min aldarbi fi lardi, waan soo marnay. Labaad, annaha min alcuquud alatii ajaazat ashariica, heshiisyadii shariicada ay bannaysay ku jirta, waan ogaanay. Saddexaad, ana alribxa baynahumaa calaa maa sharatahu, ayadana waan ogaanay. Ribca waa wixii ayaga sii ku shartiyaan buu yidhi, oo hadba sii ku heshiiyaan weeye, waan ogaanay. Afaraad, ida ikhtalafa almaaliku waalcaamilu liman aljazaau almashruutu walmashhuuru cinda madhabi alimaamayn Ashaafici wa Axmed annahu lilcaamil. Macnaa hadday isqabsadaan, yaa hadalkooda la qabsanaya oo iskhilaafaan? Wuxuu leeyahay hadalka waxaa la qaadanayaa marka uga horeyso ee qofka gacan ku haynta leh, caamilka, laakiin shardi bay leedahay, ogow, ruux kastoo hadalkiisa isaga la qaadanaya sida badan dhaaraa la socotaa. Alkhaamisa, shanaad, faa'iidada shanaad uu ka wadaa, idaa khasarat ishirkatu, kambaniga hadduu khasaaro, faalkhasaaratu min ra'si almaali. Nacam, waan soo sheegnay. Nacam, ra'sumaalka ayaa khasaaraya. Wa ama alcaamilu fakhasaaratuhu dayaacu camalihi wa juhdihi, wey shaqadiisii iyo waqtigiisii oo khasaaray weye isago. Nacam, intaasna waxaa nooga dhan baabu lqiraadi. Marka waqtigan waa naga dhamaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.